بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وليعفوا وليصفحوا ألaa تحبuuna أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Subxaana Allah, bil Ramadaan ayaan ku jirnaa ee iska cafi walaalka, iska saamax walaasha. Sababtu waxay tahay bishii saamaxaadda iyo bishii cafintaan dhexda uga jirnaa. Nasiib xumo waxaan noqonay ummad aanba cafin la barin, iscafin la barin, cafis wax la yidhaahdabana aan aqoonin. Qofka muslimka inuu walaalkii cafiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofka la cafinayase waa inuu noqdaa qof u qalma in la cafiyo, waa inuu saamaxaad bixiyaa, waa inuu qofka wixii uu ku dulmiyey uu u celiyaa ama uu ka cafin dalbaa. Laakiin asagoo dulmigii ku taagan oo dhibkii haysta oo wuxuu xoogay haysta oo wuxuu dhacay haysta, haddana dhahaya oo raba in la saamaxo, xaaladdaa aad ha looga fiirsado walaalayaal. Bishii barakeysneed ee Ramadaan wayna soo dabooshay, laakiin waxaa la helayaa aabba wiilkiisii, aabba iyo wiilkiisii oo isdulmiyey inay iscafiyaan aanan rabin. Waxaa col ah oo aan is arki karin oo iska soo horjeeda laba qofood oo deris ah, ninkii iyo naagtiisa maanta iska hor yimid, inay iscafiyaanna aan diyaaru ahayn. Imaamka iyo ma'muumkiisa maanta isku dheggan, inay iscafiyaanna aan diyaaru ahayn, ayadoo bil barakeysan ee Ramadaan weli lagu sii jiro. War goormeen iscafinaynaa? War goormee cafisku bilaabanaya? War goormee ilaa subxaana wa tacaala agtiisa aan khayr iyo wanaag ka helaynaa? Alcafuw waxay ka mid tahay asmaada Alle subxaana wa tacaala. Abibakar baa nin qalad ka galay. Abibakar markii qaladkii laga galay iyuu ninkii ceyriyey, ilaan wuu masaruufi jiray, wuu biili jiray, waxbuu siin jiray, wuu soo dhoweyn jiray. Iga dhaqaaq buu yidhi, iga fogow buu yidhi, gurigeyga iga bax buu yidhi, raashinkayga dambe ma cuni kartid buu yidhi. Alaa waliyacfuu waliyasfaxuu, ha iska cafiyeena Alla soo dejiye subxaana wa tacaala. Qaladaa la kala geli karaa, dhib baa imaan kara, waa la isqoonsan karaa. Qofka muslimkaoo qof cafin badan noqo, qof tanaasulaad badan noqo. Bil barakaysan ee Ramadaan baa lagu jiraa. Ma rabna miyaa qooraheena in naartana laka xoreeyo? Haa, ummadda aan cafino. Ma rabna miya in Ilaahayna cafiya? Waa haa, ummadda aan cafinoon saamaxno. Waliyacfuu, war hoy iska cafiya. Waliyasfaxuu, ha cafiyeeno, ha ka jeestaano. Waa dhibkii lagu sameeyey oo dhan. Waliyasfaxuu macnaheeda fasfaxi safxa aljamiil, waa inaadan dib dambe u soo qaadin, waa inaadan mar dambe lagaa maqlin. Waxaan naqaanaa cafis lays cafiyo, haddana maantao dhan la sheeg sheego, dhibkaasay ii geysatay, saasay ii yeeshay, intay iga bixisay, soo taa cafisay. Maxaa gadaal ugu soo qaadaysaa? Maxaad gadaal uga keenaysaa? Waad saamaxday, faraha ka qaad. Fasfaxi safxa aljamiil, saasaa markaa loola jeedaa. Yuusuf calayhi salaam baa god lagu ceel lagu riday, Rabbi baa ka badbaadiyey. Wuxuu galay dhibaatooyin fara badan. Markii ugu dambaysaa guusha iyo libinta Alla siiyey, casiis buu noqday, sharaf badnuu noqday, khayr badnuu noqday. Intaa muxuu ku gaaray? Waa cafintaa. Markii ugu dambaysay ayaa walaalihii uu la kulmay, aad bay u ammaaneen, khayr iyo wanaag bay ku sheegeen, nin wanaagsan inuu yahay bay ku sheegeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu ku manaystay, wa innaa la khaati'uun, annaguna waa gefnay. Yuusuf muxuu yidhi? Laa tahriiba calaykum alyowm, maanta wax canaan ah oo dembi ah Oo aniga aan idiin haystaa ma jiro. Allah ha idiin dembi dhaafo. Ilaah waa la dembi dhaaf badan oo naxariis badan, aad buu u naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Yuusuf calayhi salaam gebagabadii kursigii boqorkuu ku fadhiyaa, ayagii meeshay fadhiyaan iyo hooyadii iyo aabbihii, raggii dhibaatada gaarsiiyey oo dhan baa meesha dhooban. Yuusuf calayhi salaam hadalladii uu ku hadlay maxaa ka mid ahaa? Waqad axsana bii, Ilaahay waa i wanaajiyey, id akhrajanii min asijni, markuu xabsiga iga soo saaray, wa jaa'a bikum min albadwi, idinkana uu baadiye idinka keenay, min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii fasfaxi safxa aljamiil ayuu ku dhaqmayaa. Shaytaan baa naga dhex booday buu yidhi, shaytaan ayaa naga dhex booday buu yidhi ani ii walaalahay. Wax kale uu ku daray maleh, wax kale uu siyaadiyey maleh, cafin dhab ahaa saa ah. Maanta cafinteenna say tahay walaalayaal? Qofkan baa qofkan la rabaa in lala heshiisiiyo, iska cafi la dhaho, waa soo istaagayaa, kanna waa soo istaagayaa, labada gacan baa laysku taagayaa, dhabankii xagguu u jeeda. Laa ilaaha ila Allah. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, cafintii aaway? Rabbi aad buu Qur'aanka cafinta ugu soo celceliyaa. Cafinta wax ka fiican malaha. Cafintuu nagu waaninaa, cafintuuna amrayaa. Cafiye ayaa jannada alla gala, cafiye ayaa alla u dhowaada, cafiyaa Rabbi cafiya subxaana wa tacaala. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Rabbi inuu idin saamaxa ma rabtiin miya? Wallaahu gafuuru raxiim. Gabadhan iyo middan baa dagaalsan, gacantaysaa u soo taagaysaa, xijaabkana indhahaysaa u saaranaysaa. War ummad yahay maxaa nahay annaga? Ummad yahay ma rabni miyaa jannada Ilaah subxaana wa tacaala? Abubakar iyo Cumar baa waxay isgaaray baa la yidhi. Cumar waa xanaaqoo soo baxay, Abuubakar baa soo baxay aan dhehay intuu carooday. Cumar wax yar kadib isla markii inuu walaalkii cafiyo ayuu ku talagalay. Meeshuu soo maruu soo maraa. War Abuubakar ma aragteen? Intuu maray waa soo daba raacaa raadkiisa. Muxuu u socdaa? Inuu cafiyo. Muxuu u socdaa? Inuu cafin ka dalbo. Muxuu u socdaa? Inuu isaamax yiraahdo. Meelba meelsay u taagaysay ay u dhiibaysay, Nebi Moxamed hortiisa ayay iskula tageen. Yaa Rasuula Allah, Abuubakar anaa ka gardaran. Abuubakar wuxuu dhahay: laa wallaahi yaa Rasuul Allah, anaa ka gardaran. Cumar walaalkay, Cumar maya, walaalkay Abuubakar anaa ka qaldan. Abubakar raalli ahow, Abuubakarow i cafi. Cumar maya, raalli ahow, i cafi. Ilaa heerkaa aan gaarno, wanaag, sharaf, qiimo, cizi wax aan leenahay ma jiro. Aada ha loo dadaalo, diinta ha lagu dadaalo, ku camalfalkeeda ha lagu dadaalo. Ramadaanka waa bil cafina, ha lays cafiyo. War camalada lama kor qaado laba qofood oo heshiis aan ahayn, camalada kor looma qaaday, aan iscafino. Cafinta aad bay u wanaagsan tahay. Walaalkaana cafi, walaashaana cafi. Rabbowna waafaji towfiiqda iyo wanaaga. Cafintaana laka hoojiyey Allow nagu arsuq. Ummad wax cafin karta Rabbow naga dhig. Qaladkeena kuwa garta Rabbow naga dhig. Ramadaanka kuwa sooma Rabbow naga dhig. Ilaahuw camalkeena ha nagu soo celinin colaad aan isku hayna darteed annaga iyo ummad kale. Maanta dhibaato fara badan baa taagan. Maanta cafintiibaa suuq madow noqotay. Maanta cafintiibaa macduun noqotay. Maanta cafintii ummadda waxay ka doorbideen colaadii, iska hor imaadkii, xumaatadii, waxyaabihii kale. Waa laysku dib jeediyaa, waa laysku dhabar jeediyaa. Luqmaan baa wiilkiisii waaniyey: walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha aadinin. Wejigeena dadka ka dadabnaa, dhabankeenaan aadinaa. Saan wejigeena uga dadabnay yaa jannadana nalooga dadbi doonaa, naloona diidi doonaa. Saan dhabankeena ummadda u aadinaa, dhabankeena naarta loo seexin doonaa haddaanan ka towba keenin. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaa, bil Ramadaan baan ku jirnaa bilowgeedee, inuu iska kaaya cafiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.